Hore ayaynu ugu socon doonaa. Cali Saki ayaan soo dhaweyn doonaa iyo nasiibkiisa. Dhaxan darteed sacabka cidimo garaaci kari mayso, jawiga aada u qabow. Cali Sakine isagii baa soo qaatay. Lixdaa qof, saddex qof oo isku xiga, Qamar, Deeqsan iyo Cali Sakiba, iyagaa isku soo beegmay marka laga reebo Cawaalo Dayr oo xaaskiisii inoo soo qabtay.
Isaguna waa
Najmi Nashaad. Isaguna isagunbaa kole isqaadanaya, Cabdiyarna isagunbaa isqaadanaya malaynaya. Waan kusoo dhaweynayaa Cali, heestaada aneego.
Faadime, aad baad u mahadsan tahay. Heestan waxaa la idhahdaa Madhaba Jacayl Waa Loo Dhintaa.
Waayahay.
Ereyada waxaa sameeyey Daha Cabdigaas. Aad baan u salaamayaa. Laxankana waxaa saaray Maxamed Cali Taabid. Muusigana waxaa tumay Maxamed Bulshaawi. Oo aan aad u salaamay, Bulshaawi Bitis.
Xidhiidhkeena laga yaab ayaa lagu xejiyey Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa.
Inaan halkaa laba erey ka yidhahdaan rabaa. Daahagaas horta aad baan halkan uga salaamayaa. Abwaanka badanaa, haa, abwaanka badanaa waxaan arki jiray isagoo leh maxay ahayday walba sidan wala xaasidaya iyo waa layla googo-aya iyo dadka kaa xun iska celi iyo haw yaacinay. Waa habeenkii koowaadeen is arkaya Isagoo jacaylka usoo yara dabcay.
Jacayl. Saaxadda jacaylkaad kusoo dhaweynaysaa?
Waxaan saaxadda jacaylka kusoo dhaweey baan leeyahay. Dee sida hore uu kasoo yara dabcay.
Waayahay.
Weliba Faadimo, heestan aan kuu sheegay. Horta Dahagaas aad baan ugu mahad celinaya, halkana waan ka salaamayaa.
Salaaminaa dhammaantiin.
Heestan wuxuu ii dhiibay markaan fanka anoo ku cusubba 3 sano ka hor buu ii dhiibay heestan.
Kayd baad ka dhigatay?
Haa, kaydka ii taallay. Markaas waxaa qornayd inaan caawa qaado. Saddexdaas sanaba soo saar baan islahaa. Laakiin may suurtagelin. Caawa suurta gashay.
Xidhiidhkeena laga yaab baa ka horreysay, waxaa lagu xejiyey heestan aadka iyaduna. Bal aynu soo eegno. Waxaan leenahay sanad cusub oo wanaagsan. Cali Saki ayaan kusoo dhaweynayaa masraxa. Sanadka cusub maxaad kusoo dhaweynaysaa?
Sanadka cusub laga yaab.
Shawi on the beat.
Madhabaa jacayl waa loo dhintaa, madhabaa inuu cilmi luxud ka dhigay, oo madhabaa tolow ragga inuu dhibo, gaar ahaan dhimbiil dhamac ugu shidee. Madhabaa jacayl waa loo dhintaa, madhabaa inuu cilmi luxud ka dhigay, madhabaa tolow ragga inuu dhibu, oo gaar ahaan dhimbiil dhamac ugu shidee. Mise labada dhinac dhadig iyo labood dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay, dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay. Mise labada dhinac dhadig iyo labood dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay, dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay. Madhabaa jacayl waa cudur dhib badan, madhabaa inaan dhakhtaradu daweyn, oo madhabaa aqoon cilmi lagu dhigtiyo qof.
dhammeeye yidhi maba dhalan ma jiro. Ma dhabbaa jacayl waa cudur dhib badan, ma dhabbaa inaan dhakhtarradu dawayn, ama dhabbaa aqoon cilmi lagu dhigtiyo qof dhammeeye yidhi maba dhalan ma jiro. Mise labada dhinac dhadig iyo labood dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay, dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay. Mise labada dhinac dhadig iyo labood dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay, dhanna uma jire dhagartiisa baas waa loo dhan yahay.